Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp sababaha ugu waaweyn oo Liverpool uga tagaya waxay u badan tahay in aan kooxda lacago badan lagu qarash garayn oo cayaartooyda uu raba aan loo soo gadayn. Waxyaalahaas ayaa ugu waaweyn oo waxaan la soconaa 2026da inay ahayd inuu ka tago, laakiin sanadkii hore oo kooxda Champions League ay ka hartay oo cayaartooy badan aad iyo aad uga dhaawacmeen, inuu u baahnaa cayaartooy inuu soo gato. Hase yeeshee dadka Liverpool iskale kooxda waxay u sheegeen in kooxda la gedi doono, hase yeeshee maysan gedin. Waxaana la soconaa sanadkii hore in ay ka tageen cayaaryahanada Henderson inuu ka tegay, Fabinho inuu ka tegay, cayaaryahankii kaloo Brazilianka ahay oo nambarka 10aad iyo nambarka 9aad uga dheeli jiray in uu ka tegay lafsa'aantiisa. Meeshaasna uu rabay inuu cayaartooy fiican oo soo gato. Mane lafsa'aantiisa in la gaday oo u baahnay, hase yeeshee maysan rabin inay lacago badan ay geliyaan. Saas daraaddeedna Klopp arrimahaas awgeed bishii November ayuu u sheegay inuu ka tegayo kooxda. Waxaana ognaa Klopp inuu cayaaryahano uu soo gato, kadibna uu dhiso ka dhiga cayaaryahano waaweyn sidii Mane oo kale, Saalax oo kale, Coutinho kale. Waa la soconaa Firmino lafsa'aantiisa inuu ka dhiga cayaaryahan aad iyo aad u fiican, nambarka 7aad ka dhiga, nambarka 9aadna ahaan u dheelo, goolal dhaliya, cayaartooydana isku xiro. Waa macalin xaqiiqadii aad iyo aad u fiican. Liverpoolna aniga ahaan ma qabo kooxaha kale inay ka cayaartooy fiican tahay, laakiin waxaan qabaa inay ka macalin fiican yihiin, uu yahay macalin aad iyo aad u fiican. Sanadkanna oo hoggaanka uu u hayo ay ugu wacan tahay macalinimadiisa, laakiin waxaan ognahay in uu soo gatay cayaaryahano oo Mac Allister oo kale dhexda inuu keenay, Szoboszlai oo keenay, Gravenberch oo keenay, laakiin inuu rabay cayaaryahano dhexda ka dheelo oo kuwaas ka taya badan kana fiican, laakiin lacago badan ayay ku fadhiisa lahaayeen. Saas daraaddeedna dadka Liverpool iskale mayna rabin lacago badan inay geliyaan. Oo waxaan la soconnaa Chelsea ilaa 1 bilyan oo lacaga in la geliyo, cayaartooy badan la keeno, kooxdan ay dhaqaaqi la'da. Taasna ay ku tusaysa inaysan meesha uusan macalin uusan joogin oo macalimiintooda aysan sida Klopp oo kale aysan ahayn. Markaan tusaale usoo qaadano kale Manchester United, sida Alex Ferguson uga tegey, in tababarayaal badan ay yimideen, lacago badan la geliyey, cayaartooy la keenay, aysan dhaqaaqi waayeen. Laakiin markii Klopp uu yimid 2015kii Liverpool, inuu Champions League qaaday, horyaal 30 sano ay sugayeen inuu qaaday. Pep Guardiola ninka keliya oo ka cabsaday inuu yahay Klopp oo qirtay oo dhahay waa ninka keliya ee ii diido hurdada, hadda waa seexan karaa inuu dhahay. Taas maxay ku tusaysaa inuu macallin fiican. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Jurgen Klopp intuu aadi doonaa ay su-aasha ka taagan tahay, maadaama uu dhahay energy maayo, waa nasanaya. Ma u malaynaya inuu nasan doono. Waa nin cayaaraha footballka jecel, tababarana ah. Waxayna u badan tahay inuu cayaaraha dib ugu soo noqon doono, uu aadi doono kooxa uu qaban doono. Laakiin tegidda Liverpool oo ka tegey, waxaan qabaa Premier League inay dhibaato weyn ay soo gaartay. Pep Guardiola meeshaas loo cidlay doono lafsa'aantiisa, in 2025ta Pep Guardiola laftiisa oo tahay inay u dhamaatay heshiiska uu kula joogay City. Marka labada macalin hadday ka tagaan Premier League, waxaan qabaa xiisihiisa hoos inuu sii dhacayo. Liverpoolna koox ahaan waa kooxaha Premier League ugu fiican qaab cayaareedka ay u dheelaan iyo sida degdega leh oo uga gaarsiiyo weerarka ay u geliyaan, ay goolasha ay u dhaliyaan, taasoo inta badan kooxda uu ku amray in afka hore cayaartoyda lagu qabto iyo cayaaryahanada oo u cayaara xagga pressinka oo aad iyo aad ugu fiican yahay, iyo dhalinyaro inuu soo saaray laftigooda oo dhalinyaradaas oo ka dhigo dhalinyaro fiican oo heerka sare cayaari karto, horyaalkana hoggaanka ay haystaan ay tahay qaab cayaareedkooda inuu aad iyo aad u wanaajiyo. Inkastoo sanadkan aan la soconno markuu u baahnaa cayaaryahana dhexda ka dheel Endo kale inuu keeno, laakiin uu u baahnay cayaaryahan Endo ka fiican ama ka tayo fiican. Si kastaba ahaatee waxaan qabaa Liverpool inay tabi doonto. Su-aashaas waxay ka taagan tahay haddii uu ka tago Jurgen Klopp kooxda Liverpool yaa bedeli doono oo lacagaha yar cayaartooyda lagu soo gato, cayaartooy fiican intuu ka dhigo, horyaalna lagu qaado, Champions League lagu qaado, tartanka Premier League-na lagu jiro kooxaha ugu fiican, macalinkaas oo qaba doono yaa waaye? Taas su-aasha ay ka taagan tahay. Adana waxaan qabaa haddii Klopp uu ka tago Jurgen Klopp, waxaan qabaa Liverpool in ay meeshaas dhibaato u imaan karta ayaan qabaa haddaysan ka taxadirin oo macalin asigoo kalaa oo lacagaha uu qarash garaynaya iyo sida kooxda uu waday oo kale oo samayn kara haddaana la keenin.